Islaamihii lacagay farraqo waayaan. Aniga hadda informationka inay islaamihii lacag bixinayaana, wallahi dad ehelka ah oo Murursado oon aaminaya isoo waceen oo ii sheegeen. Intaasaa meeshaan isoo gelisay inaan idiin sheego in islaamaha ay ku foorarto, lacagna ay adeegsanayaan. Dib damba islaamahaas yaan loo waraysan, waxyaan laga dhegaysan, qaatiliin waaye. Xaqa aan u helino. Hadday ma aragtay dadka caqliga u saaxiibka oo dhan yihiin, hadday say wallaahi oo maanta dadka keliyan ku fakanay ah, oo marka ay noqoto abuse iyo ilmo yaroo meel lagu soo abuse iyo qof meel lagu silcihaayo iyo wadamadan ma aragtay westernka ee aan ku kala bayhoofsannahay, markay wax naga soo galaan say wallaahi oo noo kacaanoo saa u fara fudud oo safaarad kasta u daadahaya, hadday ahaan lahaayeen number one ay noo yihiin dadka ee xuquuqul insaanka u dooda, dadka Ilaahay ka baqayo waxaan shaqadooda ay tahay. Walaalayaal, arrintaas yaan laga harin. Arrintaas oo arrin aad u fog waay, ma dhowa. Lacagaa ku jirto oo dhaqaale in maamadii loo dilay. Waxaa soo gelayso maamada sharcigeeda, gabadha keliya ma ahe, sharcigeeda xataa in lasoo habaystay oo dadka lagu soo dhoofiyey. Adiga maamada meesha waa lagu soo afjaray, maamadaas nolosheedii iyo ilmaheedii iyo dulmi to dulmi, dulmi to dulmi, wixiyaa marka iyo afka laga qabto, ma ogtahay, wuu dilaaca. Marka fariintaydu waxay tahay in Leyla ay aamusto totally. Gabadhaas inay aamusto waay, gabadhaas waa inay aamusto. Cid allaale cidda arrinteeda wax ka gasha bis ay la hadlee, media dambe inaysan soo gelin. Dad badanna waad arki doontaan oo saacadaha soo socda exit qaadan doona. Islaamihii lacagay farraqo waayaan. Aniga hadda informationka inay islaamihii lacag bixinayaana, wallahi dad ehelka ah oo Murursado oon aaminaya isoo waceen oo ii sheegeen. Intaasaa meeshaan isoo gelisay inaan idiin sheego in islaamaha ay ku foorarto, lacagna ay adeegsanayaan. Dib dambe islaamahaas yaan loo waraysan, waxyaan laga dhegaysan, qaatiliin waaye. Xaqa aan u helino. Leylana waxaa iga gaarsiisaan waa inay aamusto, afkeeda laba liir ha saarto. Shut the fuck up ku dhaha Leylo, ha aamusto. Leylo ha aamusto. Shaqo badan iyo hadal yar, saasaa noo balana. Cisi sharaf igu noolaada. Walaalkii Qabshaxsad halkaana kaa salaama. Hey, xigaba kaa xigaa layiri waranka xanaftiisa. Adigoo ehelka ugu dhow ah islaamahaas inaa meesha arkay maanta aa ka istaagto kugu hambalyeynaya. Saasaa dagaalka u wadaysaa. Waxaad xog raadi karta waa raadihe. Inta hadda lahaayaa xataa wax aad u weyn ah. Inta hadda la helay, briefka yara la helay ee isu soo tartaraya, wax aad u weyn wa. Still ha ka harinin. Mideeda kale, dadka caqliga u saaxiibka oo social mediaha ku jiro, qolalka lasoo qaqabsanaya iyo dadka raba inay views iyo wax ku raadiyaan gabadhan, marba ma aragta wax ka sheekayhayo oo gabadhi xataa qaarkood iska jecel yihiin, ayagoo xataa xumaan ka ahayn, inay dhahaan horta ayada xataa saan may u kala hadashay, saan may dhahday, waa lay abuse jiray tiri, horta taas beenay ka sheegtay, 25 years see loo abusay. Waryaada, qofka bini'aadamka marka qalbiga laga dhaawaco oo noloshiisii dhakhtaray noqon lahayd maanta. You never know, waxay ahaan lahayd qof UK ku dhashayoo future lahaayo, kaali iska arag nolol ku jiri lahaya, meel inta lagu xirto, cunug lagu daro, hooyadeed macaan aakhira loo dirayaa, maaragtay aan noloshaas looga jejebiyey. Marka yaan laydin marin habaabinin. Gabadhaasna fariin iga gaarsiiya, media isu soo gelin. Waa idin salaamayaa, safetygeedana ha ilaashato. Cisii sharaf igu noolaada. Islaamihii lacagay farraqo waaya, islaamihii lacagay farraqo waaya. Ogaad, dad badan aad weyn doontiin. Cisii sharaf igu noolaada.
Okay, goormuu adeer dhintay, Aadan?
Wax yar ma adeer hadda dhow dhintay asaga xitaa Xanuun ma lahayn ya.
Sanadkee? Sanadkii u dhintay?
Adi waxaan u malaynaa 2000 Meelahaas camal uu duugan yahay hadduu u badan wax yacni mar hore ma dhimanin, ma fahmino.
Ya. Okay, waxaan ku weydiiyey marka, adeer ma xanuun u dhintay, ma sariir buu saarnaan jiray, mase waa lagu soo booday?
Xanuun badan ma lahayn, madax xanuunuu sheegtay. Marka ani waa maqnaa. Dadkii tacsida tegay waxay dhaheen xanuun badan ma lahayn adiga xitaa madaxaana i xanuunayo yiri, maalmo xitaa ma xanuunsanayn. Adi asagana wuxuu ku dhintay si oo lama filaan ah.
Okay, waxaan ku weydiiyey geeridii Maama Aamino, maxaa war ka haysaa?
Horta geerideedii iyo waxaa isla soo kulmay ayadoo dad badan geeriyoonayaan, annagana waqtigaas wadanka waa ka tegey. Waxaa la igu dhahay eedda Aamine Jimcaale way dhimatay. Allah, maxaa ku dhacay? Wallaahi lama yaqaano, isbitaalay tagtay.
Qaar dadka qaar waxay dhahayeen cagaarshow waa ku dilaacay, qaar waxay dhahayeen ma arkin oo ii sheeg qalitaanay u tagtay. Marka saasaa laysku dhex waday. Marka adeerna Allah u naxariistee, asagana maadaama iyadiina si kedis ku dhimatay oo ma aragoo ii sheeg ayada markasta maadaama qof wanaagsan ay dhihi ahayd, waxay dhihi jirtay, "Aadanow, maadaama aniga hantidaada iyo wax walbaba aniga igu aamintay, aniga wax walbaba oon haya idinkaa idiin hayaa." Ma fahamtay yaa?
Haye.
Xitaa haddii ay kala tageen, xitaa Aamino yacni asagana ma islahayn Aamina saa ku baxayso. Marka almuhiim waxa waaye hadda arrimahan dhan waxaa soo cusboonaysiiyey gabadhan Liila la dhahayo. Marka kadibna hadda waxaa waaye dadkii waa la kala fogaaday, qof walba meeluu kala aaday, caruurta xitaa meelay kala aadeen. Khadiija ayada Maraykanay aaday, Caasho gabadha dhahan kuu sheegaya labada isku hooyada ah, ayadana waxay joogtaa Ingiriiska. Marka dee sideeda banaane ilmaha hal mar haddaysan isku hooyo iyo isku aabbooda ahayn, interest weyn isu hayaan ma jirto.
Okay, su-aala: adeer hantidiisa meeqaa guryuu lahaa? Guryahayuu ku qoray?
Sida horta aniga annaga qaraabo kor unbaa ahayn, laakiin hantida say u kala lahaayeen iyo siduu hanti u lahaa, horta inuu hanti lahaa, guryo uu lahaa, waa Howl Wadaag wuxuu ku lahaa laba vilo isku dhex taalo ku lahaa. Howlwadaag markii dambe waa kasoo guureen, Madiino usoo guureen. Madiino I think inay boolo qaran ahayd, dabaq weynay meeshaas ku lahaa, guri aad iyo aad u weynay lahaayeen. Gurigaas sida la sheegay ida Aamina ku qorneed, laakiin ma garanayo hadda sidii aniga oo hantidaas iyo meeshay kala aadeen. Laakiin ani hadda waxaan hadda ku hayaa, Allah u naxariistay, markuu dhimanaya inuusan xoolan haysanin, caruurtiisa oo Maraykan iyo meelaha jirta inay soo biili jireen. Maamadii kale oo guursanaya oo yareydna ayadana caruur badan u dhashay, I think shan cunug inay u dhashay. Wiil ayadana oo wax bartay oo asagana sarkaal sare ahaa waa la dilay, Xamaraa lagu dilay.
Waa ogahay.
Wiil kale oo ayada ay dhashay waxaa la ii sheegay ayadana gabadhaas aabaheed wiil daroomo, wiil iyo gabar ayada iyo wiilu qabay, dhaxalkii aabaheed ay ka qaadatay wiilkaas ku dhoofsato, Yurubuu jiraa asagana, saasaa la igu dhahay. Marka koley iyo koley maal iyo
Hantidii aawo marka? Hantidii uu adeer lahaa, ilaan wadankii lama gadaynin ee burburaa ka socday, dagaal baa ka socday, hantidii intay aaday?
Wallaahi markaan wareystay waxay dhaheen hantidaas reer Jimcaala la weydinaa, maadaama Aaminana ay dhimatay oo lama filaan ee ku dhimatoo la waayey. Odaygaa noolaa, odaygana wuxuu dhihi jiray hantidaas reer Jimcaale la weydinaya.
Marka wax cadayn ah ama wax qoraal ah ma laga hayaa adeer, Allah u naxariistee?
Koley ani hadda ma wareysanin, laakiin haddii wixiiba isku dhammaatay, maxaa la qoraa, maxaase la sheegaa? Fahmino eeda Aamino dahab badanay haysatay, dhul badanay lahayd, guryo waa lahayd, gawaari waa lahayd. Baabuurkeeda xitaa markii ay bixaysay waxaa la sheegay inay gaarigeeda ku baxday Xamar, ayadoo dagaalka jiro gaarigeeday ku socotay. Ay qof waalan oo laba miiraa gaari ma wadan karaa?
Maya.
Marka wixii jira Ilaahay unbaa naga og, laakiin gabadhaas wixii Ilaahay ma aragoo ii sheeg sida Ilaahay uu ogyahay in loogu shaqeeyo oo xaquuqdeeda lala raadiyo oo baasaboorkeeda lala raadiyo, say ku bixi lahayd un falankeeda la galo. Koley wixii hadda jiro un in laga wada tashado unbaa wanaagsan.
Horta walaalay, waa mahadsan tahay kowdha.
Waxaana waa adduunyo, waxaa waaye qof walbaba ma arkinoo ama dhac ama xalaal ku shaqee ama xaaraan ku shaqee, qof walba waxaa waaye laba malaa'igaa garbahooda saaran.
Ilaahay baana xisaabinayo marka. Laakiin ani waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay eedda Aamino dadkeeda, walaalaheed reer Jimcaale, maamada xitaa ani waa garanayay, maamada oo dhashay eedda Aamino Jimcaale dhashay, aniga dhan reer Madiina.
Allah u naxariista.
Haa, ayada maamada maamo aada u fiican ahayd. Horta dadka dhanba waagaas dad xun ma ahayn, laakiin Aadan, adeer Aadanna wiilkooduu ahaa. Dadkaasna aad iyo aad uu gacanta ugu soo qabtay, u soo qaaday, guryo u dhisay, wax walbuu u sameyn jiray. Runtii dadka asaga uu ka dhashay xitaa yacni saas wax ma u tari jirin. Marka dadkii adiga qofkii yani axsaanka ma waa axsaan lagu gudayn. Waxa ani la ooyahay waxay tahay duriyadii Aamino laga beeray oo dhacaankeeda ahayeen maanta waysas loogu galayaa. Ma fahmino, wiil baa dhumay, ku kalaa meel ku ma aragoo ii sheeg reer yacni reer Jimcaale taas yacni ma u noqonayso justification, ma u noqonayso, ma fahamti? Ninkii adiga shalay kusoo daryeelay, walaashaa adi dhexda kuu soo xiratay oo wax walbaba kuu qaban jirtay, maanta ilmaheedii inaa saas loo galo, wax Ilaahay yacni oo ka raali yahayna ma ahan. Waxay habaryar iyo abtiyaal iyo whatever ay yihiin, wax yacni waa wax oo qof bili-aadinna uu sameyn kara ma ahan, faamino? Dadka qofkii shalay adiga markaa dhibaataysneed soo gacan qabtay, maanta inaa caruurteedii oo adduunyada ku nool, idinkoo adduunyada ku nool, in saas loo ma arago iisheeg lagu tilmaamo jareer yahay, kan yahay, ma arago iisheeg, oo la takooro oo saas loo galo, waa wax ma arago iisheeg. Haddana baraha bulshada been lala soo istaago oo Ilaahay unbaa kolley xaggiisa unbaa xisaabi jirtaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Leyla ninka markii lagu daraayo arooskeeda maxaad xog ka haysaa?
Maani wadanka waa ka maqnaa markaas, ma joogin. Soo noqday. Haddana waa baxay, haddana waxaa kusoo noqday 22gii oo aan xildhibaanka soo qaatay. Marka waa ka maqnaa, waxaan dhanba hadda unbaa ogaaday.
Okay. Sida aniga aan informationka noogu soo gudbay, adeer Allah u naxariista, nin hantiiluu ahaa. Maama Aamine Allah u naxariista, idana waxayd qof ciyaalka xaafadda ah oo iska safar jecel oo maxaa lagu dhahaa, wadan walba tagtay, Yurub kusoo wareegi jirtay, meelba tegi jirtay.
La socday gabadhu markii Yurub.
Agaas markay soo baxdo wax walaa gabadha oo hadda
Fiiri, qofaa wuxuu soo qoraa wiilasha Aamina aawey. Aamina Maxamed wiilka ugu weyn oo curadkeeda ahaa, markaas ayada ay gabadha soo dhalaysay, ayadoo Ingiriiska u raacay, asaga sooma celinin, gabadha yar unbay soo celisay. Wiil kalena isagana Garow joogaa oo waxaa la igu yiri waa macalin iskuul, jaamacadda wuxuu kaga soo baxay Suudaan, jaamacadda uga soo baxay. Halkaas wiil baaba ugu ron. Wiilna sida la sheegaya Masaruu joogaa oo Masaruu joogaa baa layiri. Hal wiilna Ingiriiska waa kii kooda hore ay ma arkinoo ay meesha geysay, Ingiriiska lagu ogaa, laakiin hadda habaryarihiisa waxay leeyihiin waa la la-yahay, waana run. Markaan walaalaha qaarkood aan wareystay waxaa layiri waa la weysan yahay. Iyo labadaas gabdhood waa saddex: Xasan iyo Xuseen, Maxamed, Samar iyo waxaa waa iyo Leyla, shantaas waaye.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dib inaan u laabtaan rabaa cajalka Soomaaliya. Maamadaanito marxuumadda way safri jirtay, marka guriga yaa u joogi jiray? Wax walaalaheeda oo guriga u jooga markay safartay ugu tegi jirtay maa jirta, mise guriga waxaa loogu tegi jiray adeer marxuumkii iyo shaqaala?
Horta markii oo waxaan ka hadlaynaa berisamaadkii, waa
Barisamaadkaan ka hadlaa. Waa weydiinaa gabadha Samar aawaan dhaha iisugara kumanta kudhig lahaye.
Berisamaadkii guriga dhanbaba waxay ahaayeen reer Jimcaale.
Iyo odayga ilmihiisa. Odayga wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, caruurtiisa oo dhan hal meel isku haystay. Khadiija waa joogtay. Khadiija ayada xitaa nin oo dowladda ku jiro Mareexaana guursaday, laba cuniga u dhashay, markaas way joogtay. Caisha ayadana markii dambe scholarship oo Ingiriiska loo waday. Caruurtiisa iyo waxaa joogta xataa Maama Bishaaro gurigaa laga guursaday, ma fahamte?
Maama Bishaara waa sodahda Leyla ninka qaba hooyadii.
Exactly. Odayga Leyla guursaday waxaa la dhihi jiray Cabdiqaadir Mobile Fish. Wuxuu lahaan jiray warshad oo sameyso furnitureka. Marka adeer a ku daray, Allah u naxariistaa, ku daray Bishaaro sida la ii sheegay.
Okay, waxaa la isweydiinayaa dadkana daawanaya, aniga qoraalkooda akhrina inta badan, ana su-aalaha qaba, ayagana su-aal. Yaa duugay marxuumadii?
Wallaahi horta aniga ciddi duugta ma aqaani, laakiin markaa liigu yiri eedda Aaminaa dhimatay, dhimashana maloofiya istaala ay aaday, istaalkii waa la qalay. Saan kuu sheegay, dadka qaar waxay dhahayeen cagaarshow waa ku dilaacay, saase u dhimatay. Marka laakiin hadda unbaa waxaa maqlayaa iyadoo laga warqabinaa la duugay. Taas xitaa waxa waaye see Soomaaliya la joogaa, waa la isbaafiyaa. Yaysan jirin aaladaha hadda, yaysan jirin, laakiin ma ogtahay, dhageystoo waa jiray, waxyaalo badanaa jiray. Qof dhan oo adiga oo walaashaaya 15 beri suu kaaga maqnaanaya. Ayaga naftirkooda dadka Aamine ay ka dhalatay, hooyadeedaa joogtay, walaalaheedaa joogay. Waay Allah u naxariistay Cumar Jimcaalo walaalkeed markuu dhintayba islamarkii waa la ogaaday xabadaa ku dhacday, xabadii laisdhaafsanaya maa ku dhacay adi, islamarkii waa la ogaaday. Laakiin qof dhan oo kaa tegay oo saaka kaa tegay, see 15 beri kadibaa meydkeedii in la duugay haddana loo soo sheegay? Subxaan Allah, wax waxaa jiro oo aqliga bili-aadinka uusan qaadan karin, ma fahamti?
Waa saxsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, odayga Allah u naxariista intuu qabay marxuumadda Maama Aamina, inta badan ana su-aalaha qaba, ayagana su-aal. Yaa duugay marxuumadii?
Wallaahi horta aniga ciddi duugta ma aqaani, laakiin markaa liigu yiri eedda Aaminaa dhimatay, dhimashana maloofiya istaala ay aaday, istaalkii waa la qalay. Saan kuu sheegay, dadka qaar waxay dhahayeen cagaarshow waa ku dilaacay, saase u dhimatay. Marka laakiin hadda unbaa waxaa maqlayaa iyadoo laga warqabinaa la duugay. Taas xitaa waxa waaye see Soomaaliya la joogaa, waa la isbaafiyaa. Yaysan jirin aaladaha hadda, yaysan jirin, laakiin ma ogtahay, dhageystoo waa jiray, waxyaalo badanaa jiray. Qof dhan oo adiga oo walaashaaya 15 beri suu kaaga maqnaanaya. Ayaga naftirkooda dadka Aamine ay ka dhalatay, hooyadeedaa joogtay, walaalaheedaa joogay. Waay Allah u naxariistay Cumar Jimcaalo walaalkeed markuu dhintayba islamarkii waa la ogaaday xabadaa ku dhacday, xabadii laisdhaafsanaya maa ku dhacay adi, islamarkii waa la ogaaday. Laakiin qof dhan oo kaa tegay oo saaka kaa tegay, see 15 beri kadibaa meydkeedii in la duugay haddana loo soo sheegay? Subxaan Allah, wax waxaa jiro oo aqliga bili-aadinka uusan qaadan karin, ma fahamti?
Waa saxsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, odayga Allah u naxariista intuu qabay marxuumadda Maama Aamina, naaga kale muu la qaba mis iida kaligeed qabo, kuwa kale waa soo wada furay? Aniga su-aashaas ay muhiim ah.
May, Aamina koodii aan kuu sheegay, ayadaa meesha boqortooy ka ahayd, keligeedu qabay intay dhalaysay intii kan gabadhan yar xitaa odayga adeerkiisa, Allah u naxariistay, Abuukar waxaa la igu dhahay ku qasbay gabadha xitaa wayna yareyd oo gabar yaray ahayd. Marka Lama qabin, gabadhaas unbuu guursaday.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadha Samar lahaya aawe? Intay jirtaa? Intayna ku noosha?
Samar hadda xaaliyan Xamaray joogtaa sida la ii sheegay, laakiin Afgooyay ay deganaan jirtay, laakiin hadda Xamaray joogtaa.
Marka ma la qabaa? Ma reeray?
Kari, laakiin waxaa ogahay adeer hantidiisa dhan inay eedda Aamino haysay, oo guriga uu degan yahay oo weyn xitaa oo dhowr dabaq ah oo Madiine ku yaal xitaa eedda Aamino ku qorneyd.
Guriga Madiine ku yaala?
Haa.
Guriga Madiine ku yaala aawe marka hadda hadduusan adeerkaa aad tirahda uusan qaadanin, yaa qaatay?
Wallaahi markaan wareystay koley waxaa ma hantidaas adeer horta waxaa ku dhacay asaga naftirkiisa shoogaa ku dhacay. Teeda kalena dee dada adiga xidid tihiinoo waxay isku dhasheen ma is dacweyn kartaan. Qoftii wax ogeydoo waxaysay meesha way ka baxday. Maxaa la sameynaa marka?
Waxba, Ilaahay uu ku haray, Allah u naxariistee.
Walaa isagoo waxba hayninuu dhintay, laakiin alxamdulilah nin toobadiisa iyo adduun waxaa soo kolley alxamdulilah owlaadna Ilaahay waa siiyey. Xoola hadday wax taraan wuu soo arkay, magac hadduu wax leeyahay wuu soo arkay.
Wiilka Caasho wiilka guursaday Leyla adi ma aragtay?
Ma ani ma aqaano, ma arag. Aniga runta markaan kuu sheego dhegtale inaa iska maqalno maahane, aniga waa ma inay wiil ee habarirteed dhashay uu guursaday ee meeshaas degan tahay unbaa ogeyn. Marka waxaanoo dhanba waxaa soo qufay hadda inay ayadii baraha bulshada timid ay soo cabatay. Marka anigana hadda waxaa waaye yani dadkii waxaa nagu batay, aaway dadkii ninkan ka dhashay, aaway dadkii kan ka dhashay. Soomaalida waa isguursataa.
Xildhibaanada dhan baa Iskeentay marka federaalka Soomaali.
Exactly, dadka waa xaawi aadan waa la isguursadaa. Dadka wax yani wax ma arago isha quality ay kala dheeryihiinna ma lahan. Laakiin bili-aadinkaaba wuxuuba iska yahay indha ku garaadle. Maalinta adiga aad ladantay kuugu jirtana waa lagu sacbinayayo, fadhiga lagaaga kaca. Maalintii kale marka aabbay hooftidna waxa waaye kabaha lagula dulmara. Adeer nin madaxu ahaa, dowrajiinkiisiina wuu baaba'ay isagii. Markaa naftiisii xataa aseendooyin badanuu lahaa, ma arago iisheg beeruu lahaa.
Aseendooyin Maxaa la dhahaa?
Azeenda waxaa af Soomaali ah beero, meelaha beeraha oo waraabka ah.
Aaw beerihii adeer marka hadda?
Wallaahi ma sheegi kari meelay ka baxeen. Annaga waxaa ognahay in oo waloyn markii la imaanayo la dhihi jiray ayagoo baabuurka Afgooye soo mari jireen oo la dhihi jiray beertaa laga keenay, maxaa cambe ah, maxaa ma arago ii sheeg liina, meelay ku dambeyn ma sheegi karo, fahmino. Aniga ani kula hadlayo wadanka waxaan ka tegay 91kii adiga chamber camal. Aan ka tegay mise 90, 91. Meesha marka Italian aaday, meeshaa ku hakaday. Wadanka dhan waxaan usoo noqday 2013, 2013kii. Marka meeqa sanaa ka maqnaa, caruurteyda dhan dibaddaa kusoo dhalay. Marka
Waxaan ku weydiinaa.
Reerkan waxaan ka sheekeynayo waa berisamaadkii, ma fahamtay?
Waxaan ku weydiinaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, marxuumadda iyo maamada gabadha waday ee rafaadisay shabahaad ma isku egyihiin? Koobi miya? Waa mataane?
Ma aniga Caasha ma arag, ani Caasha ma arkin, ani Bishaara arkayba, ma fahmino. Bishaaraaba arkay, laakiin Caasha weligeed ma arkin, sababtoo Caasha ayada gurigaas maba joogin, reeray lahayd, meel kale deganeyd, laakiin
Mataane waa isku egyihiin.
Laakiin ma sheegi kari, laakiin midaa jirto, waxaa jirto 92gii, 93gii, 94kii ilaa iyo 90, ilaa iyo 2000nadii Soomaali waa iska socotay le. Waxaa waaye qof weynoo 30 jira Ma aragoo ii sheeg la dhihi jiray 12 jir waaye. Soomaali waa iska socotay, ma fahmino waxaas. Mar damba annagaa dadka oo gaalada waxaan barnay, yani markii dambe feegeena markuu batay unbaa ma arago baasaboorradana waxaa ogahayba Soomaalida in la yiraahdo iska fasaxo, oo annaga waxaan ognahay Nigerian iyo Sudan iyo waxay ku socdeen baasaboor Soomaali ama fahamta. Eedda Aamino dahab badanay haysatay, dhul badanay lahayd, guryo waa lahayd, gawaari waa lahayd. Baabuurkeeda xitaa markii ay bixaysay waxaa la sheegay inay gaarigeeda ku baxday Xamar ayadoo dagaalka jiro, gaarigeeday ku socotay. Hay qof waalan oo laba miiraa gaari ma wadan karaa?
Maya.
Marka wixii jira Ilaahay unbaa naga og, laakiin gabadhaas wixii Ilaahay ma aragoo ii sheeg sida Ilaahay uu ogyahay in loogu shaqeeyo oo xaquuqdeeda lala raadiyo oo baasaboorkeeda lala raadiyo, say ku bixi lahayd un falankeeda la galo. Koley wixii hadda jiro un in laga wada tashado unbaa wanaagsan.
Horta walaalay, waa mahadsan tahay kowdha.
Waxaana waa adduunyo, waxaa waaye qof walbaba ma arkinoo ama dhac ama xalaal ku shaqee ama xaaraan ku shaqee, qof walba waxaa waaye laba malaa'igaa garbahooda saaran. Ilaahay baana xisaabinayo. Marka laakiin ani waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay eedda Aamino dadkeeda walaalaheed reer Jimcaale, maamada xitaa ani waa garanaye, maamada oo dhashay eedda Aamino Jimcaale dhashay, aniga dhan reer Madiina.
Allah u naxariista.
Haa, ayada maamada maamo aada u fiican ahayd. Horta dadka dhanba waagaas dad xun ma ahayn, laakiin Aadan, adeer Aadanna wiilkooduu ahaa, dadkaasna aad iyo aad gacanta ugu soo qabtay, u soo qaaday, guryo u dhisay, wax walbuu u sameyn jiray. Runtii dadka asaga uu ka dhashay xitaa yacni saas wax ma u tari jirin. Marka dadkii adiga qofkii yani axsaanka ma axsaan lagu gudayn. Waxa ani la ooyahay waxay tahay duriyadii Aamino laga beeray oo dhacaankeeda ahayeen maanta waysas loogu galaaya, ma fahmino. Wiil baa dhumay, ku kalaa meel ku ma aragoo ii sheeg reer yacni reer Jimcaale, taas yacni ma u noqonayso justification, ma u noqonayso, ma fahamti. Ninkii adiga shalay kusoo daryeelay, walaashaa adi dhexda kuu soo xiratay oo wax walbaba kuu qaban jirtay, maanta ilmaheedii inaa saas loo galo wax Ilaahay yacni oo ka raali yahayna ma ahan. Waxay habaryar iyo abtiyaal iyo whatever ay yihiin, wax yacni waa wax oo qof bili-aadinna uu sameyn karo ma ahan, faamino. Dadka qofkii shalay adiga markaa dhibaataysneed soo gacan qabtay, maanta inaa caruurteedii oo adduunyada ku nool, idinkoo adduunyada ku nool, in saas loo ma arago iisheeg lagu tilmaamo jareer yahay, kan yahay, ma arago iisheeg, oo la takooro oo saas loo galo, waa wax ma arago iisheeg. Haddana baraha bulshada been lala soo istaago oo Ilaahay unbaa kolley xaggiisa unbaa xisaabi jirtaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla